Xuska Maalinta Faraxalka Adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascanood. Xuskan ayaa waxaa qabatay hay'adda Alight ARC xafiiskeeda magaalada Laascanood. Ujeedka xuskan ayaa ahaa wacyigelin bulsheed inay badiyaan faraxalka iyo nadaafadda si looga hortago loona yareeyo khatarta xanuunka coronavirus. Kulankan xuska ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka heer degmo iyo heer gobol, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo qaar ka mid ah ururada bulshada. Ugu horeyn waxaa hadalka hibafurka kulanka qaatay gudoomiyaha hay'adda Alight Maxamed Cabdilaahi oo faahfaahin ka bixiyey.
Wuxuunbay ku soo beegmaysaa maanta xaalado xasaasiya oo guud ahaan waddanku ku jiro, gaar ahaanna gobolkeennu ku jiro, oo aynu ka warhayno fiditaankii xanuunka coronaviruska heerka uu marayo. Marka wuxuunbay muhiim tahay inaan isku dhiirigelinno inaan faraxanno maalin kasta intii aan karno, oo inagu practice garayno, dadkana aan tusno, qaacidana aan u qaadanno inaynu u aragno faraxalka inuu yahay badbaadinta caafimaadka ee wakhtigan hadda aan ku jirno, oo ay sababayso duruufta iyo xaaladda coronaviruska aan la noolnahay. Hay'adda Elite iyo hore loo oran jiray ARC iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha mar walba waxay iska kaashanayaan dowrarka wanaagsan ee fayadhowrka. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa doorarka fayadhowr ee magaalada ka socda ee ay ugu horeyso dowladda hoose wado, oo ahaa roobkii dhaweetay ayaamihii dhaweetay da'ay, meelihii uu fadhiisan jiray sida loo nadiifiyey ama biyaha looga qaaday. Waan ogaan karnaa public health ahaan dhibaatooyinka ama caafimaad darrada ay keeni karto.
Marka falaxalku waa caafimaad, diinteenna ayna faraysa marka koowaad.
Nadaafaddu guud ahaan sideeda iyadoo muhiima, markay falaxalka noqoto qayb ka mida nadaafaday noqonaysaa, maadaama oo farahayna aynu ku taabanno ashyaacada inagu hareeraysan ama deegaanka inagu hareeraysan mar walba.
Aad iyo aad baan shakhsiyan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta maalinta farxalka adduunka oo ay inoo qaban qaabisay hay'adda Alight XARC. Malaha dhadhan badan may lahaan jirin berigii hore. Marka hay'adda maalinta farxalkuye sidii cudurka coronavirus inoogu yimi, waxaa moodaa saameynteedii iyo culayskeedii iyo baahideediiba inuu sii batay.
Farxalku waa nadaafadda, waa number one oo meesha laga bilaabo iyo meesha lagu dhammeeyo. Marka waa iimaanka barhkiis nadaafaddu, oo axaadiistii halka lainooga sheegay baa ina faraysa. Bahda caafimaadka hadda farxalku wuxuu ugu jiraa stepka koowaad weeyaan.
Innaga falaxalku qiimaha uu leeyahay diinteenna inoo sheegtay. Alnadaafatu ruknun min aliimaan baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nadaafaddu waa rugni ka mida iimaanka. Marka nadaafaddu waxay ka bilaabmaysaa falaxalka. Tallaabo kasta aad qaadayso oo aad nadaafaddu qaadayso waxaa u horeeya falaxal. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa hay'addan Alight ee soo agaasintay xafladdan quruxda badan. Maantana baahi weyn iyo dardargelin weyn baynuu qabnaa in laga shaqeeyo nadaafadda, waayo xanuunkan Ilaahay haynaga kor qaadee ina saameeyey ee magaaladeennan hadeerto ay aad aynu la ildarannahay ee coronavirus, waxaa keliya ee lagaga badbaadi kara waxaa la yidhi waa nadaafadda oo la ilaaliyo.
Xafladda aynu qabanqaabanaynana iyana de waxaan u malaynayaa oo maanta aynu joognana, iyadoo farxalka adduunka hadda ay tahay, haddana cudurkan maanta adduunka aafeeyey wax laysla raacay waxaa jira in la yidhaha qof walba horta farxalo, farihii nadiifi.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascanood.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.